Waxay muddo dheer kala maqnaato, welina sii kala durugtaba, haddana in unbaa midnimo mar labaad dib loo raadiyo ayna ka madhnaanaynin maankooda. Wadahadallaha dib loo furay, si walbo ay isu diidan tahay oyna isu rabinna, dunidiibaa qaati ka taagan. Hadday suurtagelayso, dalal badan oo gooni gooni u kala taagan baa laysku wada dari lahaa si ay hal dal u noqdaan. Waa micnaha ay ka duulayso heystan aanu ku daahfurayno silsiladda Danguud Waa Lama Huraan. Waa silsilad heeseed looga dan leeyahay in laysu soo dumo labada isdiidan. Doorkanna waxaa dooda furaya caasimadda dalka ee Xamar. Heestan u horraysana waxaan nasiib u helnay inuu inoogu doobiyo xiddiga da'da yar ee reer Muqdisho, Cabdifataax Yare. Cabdifataax oo indhihiisu la dalandaleen isbeddelka degdega ee ka socdo dalkiisa, isagoo ay madaxiisa ka guuxayso waxaan midnimo ahayn oo meel lagu gaari kara inuusan jirinna, wuxuu yidhi: Intaan damacaygu lumin, warkayguna dooran yahay, dabuub lagu doogsadaan dadkayga ku waaniya, daliisha caadeen wadana maandeeqdii darartay ee caanaha laga duugaya, xusuus igu daashato inagu deeqdee midnimo hadmaynu durduuranna. Hobolkan heesa wadareedyada waddaniga iyo jacaylkaba dawliska ugu jira ee wadaanta u haya, kana tirsan waa berida cusub ee waddanka laydhka u shiday, ayaa wuxuu mar kale yidhi, isagoo Soomaalida ku tilmaamay inay yihiin dad wanaagga loo daayey, waxay isku diidan yihiinna uusan jirin ee kuwa dana gaara leh ay ka faa'iidaysanayaan. Dadkii sharaf iyo wanaag mawluhu ugu deeqay ee Soomaali daa'imkeen ka dhigay, shacbigu isma diidanee intaan damiirkeennu dhiman dulqaad samir lagu dariyo, danguud waa lama huraan. Muqdisho way joogaan abwaano kala daran, hase ahaatee waxay soo dhaafi layihiin ammaanta xukuumad walba ee markaa jirta, laakiin heesaha isu soo jiididda labada kala maqan way ka maran yihiin. Sidaa darteed silsiladda Danguud waxaa midhihiisa inoogu bilaabay abwaan Cabdulaahi Xawayaan oo mar walba safka hore kaga jira silsilad kastoo barteennan ka baxda. Abwaan Xawayaan oo xawayaano iyo xasharaad badan oo kala duwan ku soo qaatay heestiisan koowaad ayaa dood ka dhalan doonta kuwa uu u sarbeebayo iyo waxa uula jeedo dhurwaaga damiinka, libaaxa la dafiray iyo dacwada la baardaajinaya. Isagoo ka hadlaya waxa ku kallifay koolkoolinta midnimada uu la kordhobahayana, wuxuu yidhi: Wanaag lama daadiye, waxaan doodaha u furay labada isu doobiyaya inay isu soo durkaan qaalinta deer hore luntiyo nirigta ayuxu ku degay si ay dib u soo noqdaan. Gabyaaga reer Jigjiga ayaa dood isku furay kadib markuu si dadban u dulmaray inay deegaankiisu jirri iyo dugaag ay ku degeen, duleelkaasoo uu sahli doono hal abuurrada kale inay fallaadh uga soo dusiyaan. Anigu daantaan jirana haddii uu roob ka do'o, naqiyo doog kama baxo, diir baa ubixi cuntee suntaan ku daweyn lahaa. Rag baa weli daydayo dowgii guushana hayo, dadaalkeena mayna gabin. Laxanka laba dhacyo waxaa ku laray macallinka laxmadiisa oo aan laysaga soo ordin, ustaadka silsiladaha Saciid Nuur Guure Jinni Ishumi. Dhinaca myuusiga dhadhamayana waxaa u dhammeeyey oo u dhaaday ustaad Mawliid Xasan Faarax Dhammeeye. Waa baraha deegaanka Soomaalida barbaariyey muusikadooda. Jawaabta heestan meesha laga helayo ma baahna in la dhaho waa halkee. Waa Hargeysa iyo hoygii fankoo Aragsan ka soo hub guratay. Ilaa midnimo haddii la sheego Hollywood baa bilaabanaya. Waa soo saaraha silsiladda Cabdiaskari Tiibo idinku duwaya tiyaatarkii qaranka oo uu fariin ka soo dhex diraya xiddiga aan damin, Cabdifataax Yare.
Dadkii sharaf iyo wanaag mowluhu ugu deeqaye, Soomaali daayinkii ka dhigay, shacbigu ismaa diidani. Intaan damiira keenu dhiman, dulqaad samid lagu dariyo, dangudu waa lama huraan, waa lama huraani, dangudu waa lama huran. Dadkii sharaf iyo wanaag mowluhu ugu deeqaye, Soomaali daayinkii ka dhigay, shacbigu ismaa diidani. Intaan damiira keenu dhiman, dulqaad samid lagu dariyo, dangudu waa lama huran, Inay isu soo durkaan qaalinta dayra hore luntiyo dhirigta ayaxuu ku degay si ay dib u soo noqdaan, soo noqdaani.